Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Xaaji Cumar Fiyoore oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka qayb galay kulan su'aal weydiina oo ka dhacay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Kulankaasi su'aal weydiinta ah ayaa wuxuu gaar u ahaa kursiga reerka beesha Qubays uu ku metelo dhinaca siyaasadda. Xildhibaanka ayaa kulankaasi su'aal weydiinta ah waxaa su'aalo weydiinayay dhallinyarada beesha Qubays ee kursigaasi ee siyaasadda uu ku metelo. Dhallinyaradan beesha Qubays ayaa xildhibaanku waxay weydiiyeen xaaladda dalka, waxqabadkiisa tan iyo markii xildhibaanka uu noqday iyo dadaaladiisa ku aadan wax u qabashada bulshada ku nool deegaanada kala duwan ee kursigaasi uu ku metelo.
Aaminsanahay isbitaalka Kabxanley aad ka hirgelisay, curadkeyga cunuga aniga aan dhalay lagu daaweeyo, daawad ugu horreeyey ku qaatay. Marka Kabxanley arrinteeda aad baan uga warhayaa, waxqabadka aad ka qabatay, xildhibaanada firfircoon oo lagu ammaanayo, waxyaalahan kugu ammaanayno oo mahadcelinta aan kaaga mahadcelinayo caawa ay ka mid tahay. Su'aalo badan aan ku weydiin lahaa xataa iskaga daay, maadaama haddee horumarkaaga uu taabsii ay tahay oo wax muuqato ay meesha inoo taallo.
Waxaa waaye at the end of the day xilka Ilaaha bixiyo, laakiin haddii ay noqoto inuu tago xildhibaan, waxaa waaye raadkaaga waa muuqdaa ee guuleyso, garabkaagaan nahay dhammaanteenna.
Waxaa rabaa inaan dhallinyarada ku idhaahdo qof kasta oo beesha Qubays ah oo dhallinyaro oo caawa halkan joogo waa inaan horta midowno oo maxay ahayd isqabsano gacmaha oo intaa ka gaarna annaga ka dhallinyaro ahaan aan gobolladeenii aan ka kala imaanay, degmooyinkii iyo meelihii aan ku lahayn, aan degmonimadoodii aan wadajir wada raadino.
In la joogteeyo aan ku boorinayo walaalkay Fiyoore. Runtii su-aalo badanaa halkan lagu soo celceliyey, laakiin aniga hadalkayga su-aal kuma jirto, laakiin waxaan rabaa annaga ka mas-uuliyad ahaan iyo isku xirnaansho ahaan maxay mudan tahay inaan siyaasiyiinteena ku dhiirogelinno, inaynu ku garab istaagno, inaynu kula shaqeyno iyo inaynu dhaliilin, oo haddii wax qabad la-aani ay dhacdo inaan dhahno war xildhibaane bal hore ha loo socdo. Deegaano badana halkan laga tiriyey, duruufo badan ay ka jirto.
Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Xaaji Cumar Fiyoore ayaa dhallinyarada u sheegay inay wadaan dadaallo badan oo dhallinyarada si firfircoon ay uga qayb qaadanayaan xanaanka siyaasadeed iyo horumarka bulshada, isagoo xusay in mar walba uu u taagan yahay matalaadda dhabta ah oo ku saabsan baahiyahooda ee dhabta ah ee beesha Qubays. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in mar waliba uu u taagan yahay sidii uu horumar u gaarsiin lahaa bulshada kursigani uu ku metelo.
Waxaan dhegaystay su-aalo aada u badan, waxaan dhegaystay aaraadiina oo idinka imaanaysay, taasoo runtii ku qotontaa fiyoobi iyo sida aad markaa u rabtaan in aada u ogaataan waxa jira iyo markaa waxa la hiigsanayo. Sida aada la socotaan, bulsho Soomaaliyeed ayaan ku dhex noolnahay, reeray ka kooban yihiin, qabiil walbay yihiin, haddana qoys aan abaabulnayn Soomaalida waa ku yaryahay. Dadka abaabulan ayaa meel gaara. Maanta maskaxda fiyow ee talisa waa dhalinyaro, min deegaan, min degmo, meel walbo dhalinyaro ayaa u taagan oo dhaqaajisa. Maxaa yeelay dhalinyarada waxaa Ilaahay ku abuuray, qofka markuu dhalinyaro yahay ma laha wax cuqdada, ma laha wax hanjaba, oo qof hanjabay oo meel iska fadhiya ma aha. Waa wax qof hiigsanayo, hami iyo xoog iyo waxaa ku jira xeelad iyo meel ku gaaro uu rabo. Xaqiiqada jirta waxay tahay in himilooyinka aan rabnay waxnana aan gaarnay, waxnana aan gaari weynay. 1960kii ayaa idinkugu dambaysay wasiir aad noqotaan. Waxaad maanta haysataan wasiir buuxa. Shaqadaasi waa shaqo aniga aan ka shaqeeyey. Si kastood wixii aad rabteen aysan u noqon, si kastoon xogogaal ugu ahay in dowladnimada wixii aad ku lahaydeen inaadan haysan, haddana Madaxweyne Xasan Sheikh Iyo Ra-iisul Wasaare Xamse intaba waan gaarsiiyey baahidiinna ah in aadan shaqaale dowladda ku lahayn oo aan shaqaalaha dadkii aan matelay ay shaqaale ku haysan. Baahidiinna waan geeyey. Waxaan idiin sheegayaa, siyaasadda ninna wuxuu u soo galaa hunguri, ninna damiiruu u soo galaa. Anigu waxaan rabaa inta Ilaahay i gaarsiiyo ee aan idinla gaaro inay noqoto wax damiirkayga aad berri dhahdaan: xildhibaanka intuu nala joogay howl buu noo qabtay, intaasuu noo qabtay. Bini aadamku dhaliil la'aan ma noqdo. Malihi dhaliil ma yeelanaysa, laakiin waxaan rabaa wax muuqdo la taaban karo inta ay nafta iigu jirto aan kursiga idiin joogo inaan idinku matalo. Kursigan inta aan joogay runtii wax badan oo arrimaha ha ahaato amniga, ha ahaato arrimaha ciidamada oo ragga noo jooga, ha ahaato runtii marka laga hadlaayo matalaadda kursiga uu looga baahan intii looga baahan yahay, waxaan ka soo shaqeeyey wax fara badan oo runtii idinkuna xoogaa.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.